Wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa daahfurtay mashruuc biyo-dhaamin ah oo socon doona muddo 90 cisho ah kadib marka uu guray webiga Shabeelle magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, taas oo saamaysay dadkii duunyada ku dhaqan Beledweyn. Munaasabadda daahfurka mashruucan waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade, isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Hiiraan dowlad goboleedka Hirshabeelle Cawil Maxamed Jabriil.
Iyadoo biyaha loo qabo aad iyo aad dhibaato oo biyo loo qabo, maanta biyana soo gaarsiiyey ayaan maanta mataqaanaa halkaan ku daafuraynaa.
Anigoo ku hadlaya afka isku duwaha wasaaradda tamartii biyaha Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka dheeraad ee wasaaradda ay soo muujisay, maadaama maalmaha ugu dambeeyay ay ka jireen magaalada Beledweyne xaalad biyo la'aaneed oo aad u ildaran.
Gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey mashruucan.
Ku daahfuranaynaa barnaamij biyo dhaamin ah oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay noo keentay oo loogu talagalay ilaa iyo 90 maalmood.
Ayaan maanta ku daahfuraynaa. Waxaan u malaynayaa reer Beledweyne inay ka faa'iidaysan doonaan biyahaas, ilaa 30,000 oo qoys inay mataqaanaa ka faa'iidaysan doonaan.
Wasiirka biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Shucayb Cabdikariin Muumin ayaa sheegay in mashruucan ay iska kaashanayaan wasaaradaha biyaha dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka.
Waxaan maanta kasoo jawaabnay biyo dhaamintii aan ugu talagalnay reer Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, deegaanada hoos yimaada iyo dadka barakacaasha deegaanada ay ku nool yihiin iyo goobaha ay ku nool yihiin. Waan biyo dhaamin aan ugu talagalnay ilaa muddo 3 bilood ah, 90 maalmood, oo ugu talagalnay ilaa 30,000 oo qoys, 30,000 oo qofood la rabo in la gaarsiiyo. Waxaan la kaashanay oo biyo dhaamintaas si degdeg ah nagula soo jawaabay hay'adda caalamiga ama hay'adda Qaramada Midoobay UNICEF iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anagan waxaan maanta keennay ama aan ku wareejinay dhammaan maamulka degmada iyo kan gobolka ee Hiiraan si ay u gaarsiiyaan ama ay u fuliyaan howlahaas biyo dhaaminta, ayadoo kaashanayno degmada aynu markaasina noo qabanayso, noo fududeynayso kambaniga SECO. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahadcelsho maamulka gobolka Hiiraan ay ugu horeeyaan heer gobol iyo heer degmo. Waxaan rajeynayaa in sida ugu fiican ugu quruxda badan ay dadkaasi oomanayaha ay ku oonbixi doonaan muddada aynu qabsanay iyo inta tirada cadadka qofood ay yihiin, si qurux badan oo nidaam ku jiro oo alla ka cabsiga in loo gaarsiiyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.